Hagaag, haatanna waxay la taagan isaguna oo garoonka igula sugan macalin ku-xigeenka degmada Saaxo. Soo dhawow marka hore, macalin. Bal maanta kooxdaadii garoonka ciyaar ayay ku soo bandhigeen, dhigooda ayay barbardhac la galeen Xarfo. Bal ciyaartaasi iyo siday ahayd iyo jawiga iyo weliba markii hore saad u saadaalinaysay, bal say kula muuqato? Soo dhawow, dareenkaaga.
Waa dhowahay. Xaggaan ka salaamaya TV-ga iyo Daljir oo mar walbana garab taagan Dhuusamareeb iyo Cawdaaq iyo Gaalkacyaba. Horta ciyaarta marka hore waxaan ku nimid inaan badino, almiito badanna usoo samaynay, laakiin kubadda waa caddaan iyo madow. Waxaa dhacday in gool nagala hormaray, aan bareejanay, haddana naloo saaray, aan bareejanay, 2-2 ay ku dhammaatay. Walaalaheen Xarfon aan uga hambalyaynaynaa. Annaguna waxaan rabnaa inaan wax ka sii baranno, kulanka noo dhimanna aan badinno, sidii horey ee nagula yaqaanayna degmadeenna Saaxa inaan koobka geyno baan rajaynaynaa, kuna nimid meeshaan.
Ma is leedahay degmada Saaxo waa ay tagaysaa semifinal?
Wax walba horta qoraalkii Rabbi weeye. Saan aaminsanahay ama nagula yaqaanay saan koobka degmada Cawdaqa u geynay hadda, waxaan rajaynayaa in koobka haddana geen doono degmada Saaxo. Kubadduna waa caddaan iyo madow, laakiin waxaan aaminsanahay in waqtigaygu saacidiyo nasiibkaygana waa wataa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.